Guddoonada baarlamaanka dowladda federaalka iyo kan maamul goboleedyada ayaa Garowe gaaray, iyagoo maalmaha soo socda halkaasi shir uga bilaaban doono, sida warkan uu inoogu eegayo Timira.
Ajandayaal ay ka mid yihiin isdhaafsiga xogaha iyo sidoo kale in la dhagaysto waxqabadadii ugu dambeeyay ee baarlamaanka maamul goboleedada iyo kuwa dowladda dhexe ayaa ka mid ah ajandayaasha looga hadli doono shirka maalinimada beriya ka furmi doona magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kaasoo u dhexeeya guddoonada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana wafdigani guddoonada ah ee soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Waxaana ku wehelinayay socdaalkan guddoonada baarlamaanka Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, kuwaas oo qayb ka ah shirkan ka furmi doona magaalada Garowe caasimada Puntland. Cabdixakiin Dhooba Daarood, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, iyo xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa kusoo dhoweeyey madaarka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe caasimada Puntland. Qeybta nasashada ee madaarka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe ayay mas-uuliyiintu kula hadleen warbaahinta. Cabdixakiin Dhooba Daarood, gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Puntland, ayaa tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay shirkan maalinimada beriya ka furmi doona magaalada Garowe ee u dhexeeya guddoonada baarlamaanka dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedada, kaas oo ah kii shanaad ay iskugu yimaadaan madaxda baarlamaanka ee Soomaaliya.
Salaan kadib, waxaa farxad noo ah iyo sharafba inaan maanta halkan kusoo dhaweyno guddoonadii oo uu hogaaminayo guddoonkii golaha shacabka dowladda federaalka ahi iyo guddoomadii maamulada. Inaan halkan kusoo dhaweyno sharaf bay noo tahay, qiimo gaarayna noo leedahay, waana maalin taariikhi ah, iyagoo ka qaybgeli doona una socda shirkii sanadlaha ahaa ama forumkii afhayeennada shanaad, forumkii ama shirkii shanaad ee afhayeennada golayaasha ama guddoonada dalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo dowlaha dowladda federaalka ee shacabka, kaasoo socon doona insha Allahu 3 maalmood, laguna qaban doono sanadkan dowladda Puntland caasimadda Garoowe.
Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo isna warbaahinta la hadlay, ayaa tilmaamay in shirkan sanadlaha ay yeelanayaan guddoonada baarlamaanka dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedada uu soo maray marxalado badan iyo xiliyo kala duwan, maantana qorshuhu yahay in si gaar ah looga hadlo ajandayaal ay ka mid yihiin sidii diiradda loo saari lahaa waxqabadka golayaasha baarlamaanka ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedada, islamarkaana la isku dhaafsan lahaa xogo walba oo la xiriira arrimaha sharci dejinta.
Baarlamaanadu isku waktina ma soo dhismin, isku xaaladna kuma sugna. Mid walbaba xaalad bay u taagan tahay. Qaar baa jira mandatekoodii ay 3 sano uga harsan tahay ama 4 sano uga harsan tahay. Marka intaas inta laga gaarayo shaqadii noo qabsoomi lahayd, sidii aan xogta isku weydaarsan lahayd, sidii aan capacity buildingka ama tayo kordhinta aanu isku weydaarsan lahayn ayaanu ka wada tashan doonaa. Waxaan jecelnahay inaan dhegaysanno xaaladaha iyo howlaha ay hayaan baarlamaanadu, inaanu mid walbaba ka dhegaysanno xaaladiisa iyo howlaha u qabsoomay iyo waxa uu qaban doono. Aad baan u danaynaynaa si annaguna golaha shacabka ahaan waxaana hor yaalla, shuruucdana hor yaalla, waxa aanu hayno aanu idinla wadaagno. Marka shaqadaas waa noo qabsoomi doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo.
3da bere ee soo socota ayuu shirkani ka soconayaa magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe. Maxamed Cabdiwali Nuur Timire, CNA, Garowe.